Igala hadal aa soo dirtay soosi muxuu ku saabsan yahay?
Kiiskaasi gabadhaasi ninkaas u dilay waa aragtaa, soo maahan?
Waa arkay soo u garaacay.
Sawirkiisana waa aragtaa, haa.
Haa.
Marka waxay rabtaa inay hadasho ee nafisto dhibaatada u geystay.
Xagee joogtaa?
Nairobi ay joogtaa gabadha, isagana Maraykan muu jooga mase Yurub ma aqaane ninka.
Haye.
Marka kiiska tomorrow ku fur insha Allah.
Waaya.
Nambarkiisana waa kuusoo dira maahano?
Cabdullaahi Diifle xaaladiisa okay miya, amaankiisa ma sugan yahay?
Nin Cabdullaahi Diifle ayaantan waa igu haystaayo kulaha nin taraaglaa anaa taraag leh, taraag intee geena aniga niyaddaa ku niyeystay inaan taraag wadee.
Raggunaaga jecela. Raggunaaga jecela dumarkuuna u roona.
Ah, wuxuu yidhi wax rag taraala oo meesha buuxuu yidhi nin baa
Yaa ruux ruux ka maqanya.
Cabdullaahi Diifle su'aalaan ku weydiinaa.
ka wuxuu dhaho iga qosli siiye wallaah.
Haa.
Marka aad shiiddo xoogaa lacag la'aan kugu dhacday iyo markaa lacagta haystee cay badanta?
Markaan shiido wallah been ma fiicne.
Okay.
Markaas caay.
Cabdullaahi Diifle su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Tusaale ahaan $40,000 oo lacagaad heshay.
Haye.
Waad ku faraxdaa lacagtaad heshay.
Haye.
Waxaad dadka u sheegtay Daahir Calasow iyo tiimkiisa inaad $40,000 haysato oo kaash.
Haye.
Haddana saacad kasta waad xanaaqsan tahay waana caytamaysaa.
Taasaan kaaga jawaaba.
Haye, iga jawaab.
Lacagta waa laga ceshtay.
Ah, bastard wallahi.
Lacagtii ma taal.
Warkii aan laqa hadduu igu soo laabto kow dheh waa soo matagi rabaa dhuunta ii taagan yahay.
Haye.
Ninkii royal ahaa soo geem ma soo dhegsan. Geemkii ha soo dhegsadee. Kii hadda yaxbul la dheelaaye garyaqaan ha qol ha ka soo furto.
Haye. Ha. Haye.
Waxa aniga cuna ilama cunaysid camal oo kale. Kow dheh.
Haye.
Saleymaan wax kama rabaa tiriye oo waxaan ka rabaa aniga tolkayga kala igu filan. Gabdhaha reer Xaaji Saleymaanna loogadoodiyaa soo saaranaysaa, nin baahanaa tahay loogada noo dhig.
Waraa Daahirow.
Ha.
Hal mar WhatsAppka ii qabaniyo kiisaa jira arrinaa kaa rabaa inaan kaa arrintaas taa xalisala.
Haye, soco. Soo wad.
Anigu marka midaan fahmi waaye bahasha in la wada cuno waa raganimo, ma fahanti? In la kala wareejiyana waa raganimo. Laakiin in la isfalanqeeyo, la isku baraaco, hooshaasi dumaraa iska lahaa.
Ha.
Anigu marka dacwaan ka qabaa. Midda kale maseerna waa jiraa dee, ogow kool iga aade. Aniga war in la igu kala gooyo ma jeceli. Allaahu akbar, kumta ku dhiiglasa war uga daba geenaaye waa daala walaalayaalo idaaya.
Warka annaga makaa sii gurnaahe.
Iga sii gura ila wada hee haa. Ani warka haddaan la ila wadin waa igu noqon igu istaagaa moogta.
Mhm. Nimankiyaa iswacaane.
Haa, Cabdulaahi oo daaqada soo koro adiga aan dhihin iga qabo taleefanka intay ku aragtay.
Maama qaaliyaa la sugaa markii maama saafiyaa la sugaa markii la yiraahdo
Annaga kiiska Maama Saafiya dhafar nagu disho soo sooya habeen ilaah keena waa dhafarnaa.
Wallaahi aniga galaba ii tahay
Subaxdii subaxdii annagoo gagabeynaa shaqada aadnaa, walaahi muushinaa wadanaa annaga.
Daaqad meeshaana mataqaana iyo geedo meeshaana iska daadaawanooya kulaylka adduunka jiro wallaahi.
Jamhaade iska sabar, waxaa la yiri inallaaha maca saabiriin, ma maqlin?
Niyo qabow inuu igalaan ka baqaaya. Iska sabra, iska sabra.
Aa, mururuqda iyadaa iska dhammaan doonto ma ogido.
Teeda kale maxkamadan waxaan ka wadnaa mooshinaan ka wadnaa annaga reer Yurub.
Waa waree taleefonkaygii xataa aawa taleefonkii maxkamadda dhacooy intuu ka
Ha.
Reer Yurub annaga waa dhafarnay.
dhacooyaa.
Daahiroo ma joogtaa?
Ha.
Daahiroo maxkamadan mooshinaa kun walaalo waa shaqeynaa annaga shaqaalaa nahay.
Daahirow maamadii lacagtii in looga soo bixiyay rabtaa waa i dhibteeno.
Waa dhafarnaa habeen ilaahay keeno baasha naga soo dedejiya.
Maamada maxay ahayd?
Lacag.
Habeenkii Daahiro 2 saac Yurub markay u tahay annaga okeyaa nahay. Ilaa iyo 6 saac xataa waa soo jeedi karnaa. Habeen kasta waa dhafarnaa. Kiiska Saafina xasaasi waa wallahi waa sugoynaa habeen ilaa keeno dhafaraana disho Daahiro.
Okay, haye, okay. Waayo soo waxaa la yidhi 6da fiidnimo soo fur.
Noo codeeya. 2 saac ka dhig Daahiro, xataa lixda maa 2 saac.
Ilaa laba iyo tobanka habeenimo.
Okay, 2 saac habeennimo qaaradda Yurub soo fur.
Maya, laba saac habeenimo haa.
Haa, anaga qaaradda Yurub markay 6 galabta u tahay reer North America qaar waxay u tahay 3 saac oo subaxnimo, qaar waxay u tahay 4 saac oo subaxnimo, qaar
Haa.
Waa early.
waxay u tahay 5 saac oo subaxnimo, qaar waxay u tahay 6.
Maya, laba saac habeenimo haddaa soo furtiyo okey waaye.
Qofka ugu dambeysa 6 saac oo duhurnimo u tahay, ma fahanti?
Okay.
Mee 2 saac macquul maa, 1 saac ilaa 6 saac oo habeenimo.
Wax ka hooseyso. Marka saa saaran xan freshna waa kaa cabanaysa, waxay tiri xilligaa shaqada soo galnaa soo furtaa early soo fur soo
Maxaan fariishi gaal jecel noqotay.
Laa ilaaha illa gaal jecel sameeya.
Ubaxee Yurub maa tahay adi?
Daahiro, qolalkii dhammaay qolalkii dhammaa oo dhan waa soo xirmeen, dadka dhan intay fadhiyaan.
Daahiro, caawa makaa qoslisiiyaa adna aad qososhida, walaalo?
Haa.
Haweenkaad soo saaratid qabiilkoodaa soo daba cararoo noo soo deji ku yiraahe.
Haa.
Tolow abgaalkana tan naga shibi maku dhahaane, warkeeda naga daa.
Maya, abga dhiiggaas ma laba, dhiiggaas xataa haddii la weydiiyo.
Anaa ugu dhiig badan, anaa xorey doona, iska daa.
Cabdulaahi aa dhiikar ka qaaday soo dhahaya isbaxaya waxaas waa.
Wallaahi yaa ku caateeyey.
Alla maxaa lagu jabay.
Waayahay.
Naagtan iyadaa boqorada, ha u cabsanin. Intaasoo sanaa soo dagaalamayay oo rag badan afka kob ka soo geliyey. Waa ku ciseeyaa, waa ku sharfaa, sharaftaa ii yeeshana waad heli doontaa.
Sheekaan kuu hayaa marka dhegeyso caawa.
Haa, jisadeedaad heli doontaa.
Caawa Caawa dhegeyso.
Daahiro.
Duniye waxay aqbashay inay halkan ka sheegto inta ay xog ku hayso ee habeenkaasi la socotay, magacyadii dadka la socday, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Goof joogay.
Sax, intaasaa muhiima inay ummaddu ila aragto.
Cabdinaasirna wuxuu ballan qaaday intaas inuu caawa ka sheego. Waxay iga codsadeen hal saac kadib inaan waco.
Waaba la soo dhaafay, waqti badanaa ka soo wareega hadda.
Waqti waqti badanaa dhaafo, mana iga qabanayaan, waa kuwa iska dhacaya. Marka haddii marka ay caawa isuurtoobi weyso, haddaan aniga shaaciyo magacyadii maadaama aan ahayo, maxay dhibeen?
Maxay dhibi lahayd, Daahiro, haddayba kula socodsiiyeen?
Laakiin waxay ku fiican tahay in ayaga afkooda ka sheegaan.
Maya, ayagu waa isku markhaati furayaan, way ku fiican tahay, sababtoo ah Ilaahay unbaa wax walba markhaati ka ah. Anigu qof been sheegta maahi, qof dhibanaan ahay. Dadkayga Soomaaliyeedna waa ii damqan waayeen.
Saafiya sug.
Haa, waa ina maya baa xaraarada ay haysaa, ila yaabin kusoyso.
Telefoon wuxuu yaa isbarkis saafiye.
Maya, aniga ma kula hadlin maamo Saafi.
Hal saac kadib ay dheheen, way la hadleen labadooda, hal saac kadib ay dheheen.
Maxamed waaye, Maxamed waaye.
Hal saac waa la soo dhaafay shaashadda hal
Lambaab adduunye iyo heehaab ku jiray intaas ninka dareemi waaya, Daahirow, insaan xataa ma aha. Adduunyadu dadku way qiimaysaa, warkoodana dushaa kor loogu qaadaa. Aniguse Soomaali markaan ka dhex ooyey sida ay ii galeen markaan arkay ayaan ogaaday inuu qof bini aadanaba Soomaali ku jirin. Maanta markaad, Daahir, aad ka jawaabto oo dadkii ku jiray aad sheegto, waxaan dareemaa jirkayga naxariis. Ilaahay baa iga soo gaaray oo isoo gaarsiiyey waqtigan. Anigu karaamaan ku noolahay, Daahirow, Ilaahayna wax karaamo lahu isiiyey, waxaana keenaya daacadnimada. Laakiin raggaas maanta aabbahay hadda aan idinla hadlaya, saacada aan idinka maqnaa, aabbahayaan wax soo siinayaan, seexinayaan, toosinaya. Duco waalidaan haystaa, ciyaalkaygaan ka ducaystay, nolosheedaan farxad ku jiraa. Laakiin intay iqaribeen iima soo noqoto. Haddii malyan dahaba la isiiyo, malyan dahaba iyo dayman haddii la isiiyo, Cabdulaahi Goof Joog oo gaanga reebka igu sameeyey, wallaahi qalbigayga habeenna kama fuqin, godkaan la galaale. Laakiin Ilaahay aakhiri inuu iiga aarayo waan ku jiifaa. Adduunyadana waa laygu xastay, intii i xasadana Ilaahay ha xasto. Daahiro, caawo wallaahi waa habartama. Inta i xasaday ee i dhagaysatay ilintayda ay damqin weyse, Ilaahow koonkan iiga jar, Ilaahow koonkan iiga jar korkiisa. Addoontaadaan ahay, waana ku mahadsantahay, Daahiro, wax walbood ii qabatay. I'm happy for you. Markay owlaadaad leedahay, xanuunna Alla kaama tuso. Qof Soomaaliyeedna ma rabo inay xanuunkan arkay ay aragto gabar Soomaaliyeed, lama jecli. Inkastooy arkaan habeen kastoo caawa aan taaganahay xataa midi xanuunsanayso oon ogahay, haddana lama jecli aniga.
Subscribe.
Duniyana hadday qof ahludiina tahay, Daahiro, mar hore imaa laheyd, ay dhihi laheyd walaashay
Caawa waa imaanaya ku dhaaratay, ugu dhaaratay hal saac ay tiri sii.
Haa, raali noqoy dhihi laheyd. Hadday qof Ilaahay ku xiran oo og inaan wada dhimanayno ee godkii yaraa kaligeena la geynayo su'aalna sugaysa, hadday tahay qof ahludiina oo Rabbigeed u sujuuda, duniya waa hore halkaas soo fadhiisa lahayd. Ummaduna waxay arki lahayd inaan aniga aanan cid bini aadana nabin, Daahiro, xataa kelmad beena kuma darin wixii aan sheegay. Laakiin maalinaan maanta ahayn ayay Soomaaliya oo dhan ka shalaayi doontaa. Saa waxaan u dagaalamayo waa gabar yar oo aan dhalay oo kale Oo dhibka aniga i maray inuusan marin. Haddaan guulaystana, gabar Soomaaliyeed oo dhanaa guulaysatay, xataa kaligay ma guulaysan. Sharafka iyo karaamada gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa soo laabtay, kaligay ma aha.
Deeqa waa ku geeyey, marna ku geeyey Deeqa iyo Ayaana Xaaji VIP marna idin geeyey. Qof kastoo saarta hore ka qaadaya.
Daahirow, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa igu filan haddaa runta rabto, Daahir, laakiin way iga seexdeen aniga, wayna igu daawadeen cadaawada.
Hadda laakiin ma aha, hadda walaa ku taagsan yahay.
Hadda gabar waxay igu tiri interviewgan ayaan la siiyey in saddex luqad lagu turjumay: luqadda Faransiiska, Biljamka iyo Holandeeska.
Haye.
Marka waxa kusii xigi doona luqad kasto, laakiin aniga ma ihi dadka maanta ka raadinaya wadamada kale. Waxaan ahay qof rabta dalkeeda iyo dadkeedaba inay qurux badnaadaan. Noloshana waxaan ka raadiyaa wadankeygan ka raadiyaa. Barkee qurba joog markaad noqoto ood wadamo badan soo marto, waxaad baranaysaa xanuunka ay leedahay markaad qurbaha joogto iyo markaad dalkaaga joogto siday u kala qurux badan tahay. Anigu qurba joog waa dhameeye. Maanta waxaan jecelahay dalkeyga inaan ku nagaado.
Nabadoon kusoo hubiyey. Haye, soco.
Waxaana fahmi karaa, Daahirow, qofka yacni qurbo kusoo daahaa fahmi kara. 16 sano oo bilo lagu daray ayaan dalka ka dhaqaaqay.
MRQ waa ku geeyey adigan. Haye, soco. Farala waa ku geeyey adigan, soco.
Subscribe-ka, Daahir, malyan oga dhiga. Malyan.
Farala waa ku geeyey, Reedi waa ku geeyey, Caabi Jaraf.
50 oo idin dhahayaaye, malyan oga dhiga, malyan inta walaale jecel wanaaggeega.
Reedi waa ku geeyey, Reedi marna ku geeyey. Haye, socda.
20-aa kuu dhiman, Saafiye, 20.
Waxba maaha baay, way imaanayaan. Aniga waxaan ogahay haddayna hadda
Dhegeysta, marka aad taabataan, horta dadkaan fahansiina, marka aad subscribe taabataan, haddii ay idiin soo qoranto VIP, waaba joogtaan VIP idiin soo joogta. Sidoo kalena follow baan leeyahay. Qofka haddii uu saabto subscription VIP usoo qoranto, wuu joogaa. Caaisha sug. Ha, Caaisha follow baan ku siiyay, waa joogtaa, waa kuusoo qorantay VIP da. Marka laba midna waa yellow VIP da, midna waxaa weeye waa brown brown waay oo darajo leh oo gaashaale ama gaashaale sare iyo gaashaale iyo generaal ay leeyihiin VIP nimadu. Subscribe saartaan, horey aan follow back idinka siinayaaba, automatic gacanteeda la shaqaynayso. Walaal Birmad waa kaasaa follow back.
Soo wada, soo wada xataa.
Walaal Birmad waa kusii follow back. Waxaan idinkugu talagalay imisa iga maqan?
Xisaab la'aan.
Waxaan idinkugu talagalay 1200 oo qof inaan siiyo, inaan follow back siiyo 1200 oo qof.
Laakiin maantali subscribe ay samayn karaan, moogtahay dadka.
Siiso qof kastoo soo wax soo qoro oo subscribe saa follow back ku siiyo, sababtoo ah dadka subscribe-ka ii saara aan follow back siiyo xaq u leh.
Aad iyo aad.
Waxaan haystaa 932 qofood aan haystaa oo subscription ah.
68-aa naga dhiman.
Sug, sug, sug. Ninkaan aan siiyo, sugiya qofkaan aan fiiriyo. Xuug aan fiiriyo, xuug waa xuug follow back soco. Maya GSS follow back. Okay, Isxaaq Kheer follow back. Abu Dujana follow back aan ku siiyey. Naasir Eebe follow back. Laan dheer, laan dheer dhale. Salina follow back. Kulligii follow back aan siiyey. Soo qora qofka follow rabow. Wiifto Cilmi hala subscribe noo saarto. Laan dheer, laan dheer dhale. Qofkii raba follow back boqol mataa wuu haystaa. Marra Burhaan Cadde, Burhaan Cadde aan fiirinaya. Sug, Burhaan Cadde, Burhaan Cadde wuu ku jiraa VIP du fadhiyaa. Axmed Qurbaawi K, sugada K aan fiirsaysa. K VIP ayna joogtay kale aan fiirsay. K ha, K waa joogtaa, K Ibrahim waa joogtaa. Soco. Anisa Huda, sug. Anisa Huda aan follow back siiyo, sug. Anisa Huda iyo Cabsiye Queen, Cabsiye Queen waa kaas, follow back siiyey. Anisa Huda aan fiirsay, sug. Anisa Huda follow back siiyey Anisa Huda.
Cabdulaahi.
Believe me, so believe me, fiirna.
Saciid.
Waxaa wacdaa ninka saaxiibkaay ahaay oo injineer waxaa injineer Axmed, wiilkiisa cadka ayaan la sacad.
Ah, CC CC, haye haye, isug. Muxuu, maxaa injineer Axmed maxaa daran keenan, maxaa daran keenan, maxaa daran?
Keenaan wac horta.
Sug hadda horta, sug aan meesha top G follow back
Anaa kuu dhameehaya, maxaa meeqaa u baahan tahay?
Maya, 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 isu maya, maya. Dadka waxaa iga muhiimsan inaan follow back siiyo dadka. Dad badan waxaan rabaa.
Dad badan oo cusubaa imaanaya.
Laandheere cc eedo dhegeyso, waxaa fiican markaas ayaana xaaji. Waxaan rabaa dadka lacagta isiinayo inaan VIP dana fariisiyo. Markaas aniga ku tiri Caaisha, Caaisha haye, Caaisha waa ku siiyo markaasaa follow back. Waxaan rabaa qofka is follow garanaya inuu mudnaanta qolka yeesho, ma fahamto, oo follow back siiyo. Qof kasta la siina, maxaa u sii waayo follow? Maxay dhibay Dadka dhan baa iska tir kale dadka
Bay rabaan.
Ya.
follow dadka waa iska tiri. Cabdullaahi, fiiri, dadkan oo qolka VIP da ku ah ayaa follow la follow garayaa.
Sax waa wallah. Wax baa soo qolox qolox ku weydiihaya, iska dileed gara qashinka.
Ah, sug aan fiirshe.
Aniga horta daa ii subscribe isa kuwa qolox qolox oo dhan am flow bagan leh. Waa i wareeriyey.
Noqonay mana is aqoonin kef raayig esh raayig.
Wallah.
Wejiga Ilaahay kaasanaan noqonay yesh.
Taaniya, maasha Allah.
Waryaa i dejinaya, balaaya i tuuraysa.
Rakaataa lagu haystaa baleqabooyinka.
Wallahi bila waa ii dhaarteen caawa kitaab iimaan ka war. Badma eego, badma eego, ka bax bareefadka. Sug Yusra.
Daahir, ku celi noo cawada mar kaleeto.
Sug, haddaan ku celinaa.
Hal maroo kale ku celi. Haa.
Hal mar hala isiiyo hadduu telefoon galo. Waxaan salaamayaa meeshan ugaasada CC kaasankayga waxaa weeyaan haa shan.
Hadhow waan kusoo wacaa Maxamed, hadhow late late.
Haya qaali hadamin.
Warsan, maasha Allah, warsan. Warsan iyo
Waxaa dhahdaa warsan iyo weersan kuu soo wacee, warsan iyo weersan kuu soo.
Oo aniga haddaan dhaho hadda qof iga saar, qof iga saar.
Okay, isuga, suga, isuga, isuga, isuga. Ee dadkii haddaati subscribe iga saaray, MRQ follow back ku siiyey. Waaye yaa kalo yay ahaayeen dadka kale? Gabadhii kaloo Heblaaye Maxamed.
Abshir.
Iyo Deeqa.
Deeqa Maxamedna follow waa dhahay, waa dhahay. Yaa kale?
Doqda.
Yaa?
Doqda cambuure ma jiro mar haddaan ku siiyo ka doqda.
Abshir ma joog, Abshir ma joog yaa?
Abshir ha.
Abshir wiilkii oo halka mar iga saaray 10-ka qofood.
Ha.
Aawi? Ah, haddaati waxa weye subscribe waa yaa.
Waan ku ahayo ku dhaha, waan ku ahayo ku
Daahiro, anigana ma baroobeeya 10 qof hadday iga saarayaan tijaabada maadaama qaali ah.
Baabuurka dhexdiisa. Baabuurka dhexdiisa muxuu ahay? Sheekada waa sheekada hani.
Dhamaatee, ha u dhamaatee, tayda ha u dhamaato.
Dhimbil.
Haye saafi, haye habar macantay.
950,000 haystaa.
Haa waraa, Abshir waa wiilkii Sacad.
Ah, ree ayaan la wey ama waa ree.
Hee Hiloolo waa reer Hiloole, anaa aqaane.
Ah, laba abshaa jirta, Abshir Saam iyo Abshir kalaa jira.
Abtiyaal aan wadaa waxa qurdhaale joogo dhan.
Maxamed Cusmaan Siido waa ku jeedaa inaa hoos fadhido. Lacagtaadi ma bixin maalmahan, caawanse bixina intaan seexa.
Dhimbil follow baa isku naanay adiga.
Haye.
Adiga dadka anaa lasii hadlaaye, ninkaan wax noo keenaan arrinaa jirteen noo dairo.
Keena, ana keena, ka aqaana keena.
War maaha wallaahi, wac noo ninka odaga nabadoon, ninkaa waa ogtahay wax badan uu qabtaa dairo. Odaga ixtiraam, iska ixtiraam. Maxaa qaldan? Alow, wac ninka teleefonka inta ka wacdid. Maqaayadan waa shidmaysa, dukaanka waa noo furmaa. Kunay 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 subscribe. Dukaanka Daahir Calasow, Daahir Calasow supermarket. Aan haddii waa maxkamad, waa dukaan, waa everything. Wallaahi bilaah talaalaan dheera waay. Meeshiisa wuxuu raba ka furtay. War annagaa yaab arag. Wareedhe haye aaway from Cabdullaahi, qofka from Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Abbaay, qolki
Boosaa weligaa Yaman muu
follow aan ku follow inaa markaa qolkayga soo furto oo ii timaad ii saar haddaadan aqoonin.
Weligaa Yaman muu taariift? Boosaaso ma tagto?
Yaa waay?
Adi Cabdullaahi.
Weligay meel carab hoon tegay aniga waxaa iigu horreysay meesha la yidhaahdo waxay ahayd Libiya.
Boosaaso waxaa ku yaala dukaan la yiraa wax walba haye. Marka meeshana maxkamad, wax walba, everything inay isku haato waa qasab.
Deeqa Maxamed walaal, markaan lifekayga soo galo kadib ii imow.
Dhexdiisa maxaa laga wadaa, Cabdullahi Diiflow?
Yaa.
Cod aan kusoo diray ma dhegeysta baabuur dhexdiisa?
Intee?
Cod aan kusoo diray shalay ma dhegeysto baabuur dhexdiisa?
Haddaan Waasha Daahir adaa iwaala.
Cabdullaahi, noo sheekay, maxaa noo sheegi rabtay?
Qosol ay igu soo jawaabtee, soco. Anaa sheegaya liiska, ma fahamti?
Daahirow, halkii
Horta waa ku sheegaya Saafi, waxa kufsaday waa ilmaha madaxda.
Haye.
Haa.
Waxaan rabay inaan ku idhaaho hal mid kuu sheego. Kiis waxaa jiro, aniga kaligay isuma dagaalamo horta. Alxamdulilah, cimri fiicanaan ku jiraa, dhibkoodina Ilaahay dheef waa iigu bedelay. Ayagay maanta haysataa inay qabriga la galaan cadaab, Ilaahay idinkiis iyo ceeb aan rajaynaa. Marka gabar waxaa jirta ka shaqayn jirtay kiiskaas, waa inaa raadisaa, oo aniga waqtigii lay kufsaday ahayd, oo caymiska ka shaqaynaysay, oo Sacad ahayd, oo iyadana la shirqoolay oo baabuur laga tuuray oo madaxa ka jabtay oo dhimatay. Inaa maqashay ma ogi, waqtigaasay ahayd. Gabadhuna waa Sacad saan maqlay. Kiiskeedana gabadha ii sheegtay waxay degan tahay dalka UK, gobolka Birmingham. Gabadhaas waqtiyadaasay dhimatay, caymiskana duniyaa ka shaqaynaysa waqtigaas iidana. Waxaa jirto waxyaalo badan oo isdaba socda. Ogow, aniga micnaha markaan hadlaayo, aniga markaan fikirayba inaan xanuunkayga soo gudbiyo, ma ahaynba inaan maaragtay nafteyda kaliya u dagaalamaya ee ummadda Islaamka ee dhibanayaasha ee sideydoo kalaa ayaan anigana fight ugu jiraa. Waxaan kuu sheegaa kiiskaas inuu soo bixi doono isagana oo la sheegi doono, oo gabadhii shirqooshe Allahu waclam, laakiin gabadhaasna ay waqtiyadaasi tigaari laga tuuray oo dad madaxa lahaayeen oo ay qoorta lagu dhuftay, gabadhaasna ay dhimatay aan maqlay.